وسلموا تسليما.
Waa munaasabad lagu sagootinayay dufcadii sagaalaad ee ka aflaxday madrasadda xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Guricadde, taas oo loo qabtay ilaa 12 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal xaafidul qur-aan ah. Xafladan oo ka dhacday barxadda dugsiga Guricadde ee deegaanka Guricadde ee hoostaga degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan waxaa kasoo qayb galay guud ahaan qeybaha kala gedisan ee bulshada deegaanka, sida culamaaudiin, waalidiin, waxgaradka deegaanka iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee kasoo jeedo deegaanka Guricadde. Ugu horreyn, culammada deegaanka ayaa kelmado wacdi iyo waano ah ku furay munaasabadda.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa idinku wanaagsan oo idinku fiican oo idinku sharaf badan qofkii qur-aanka barta isla markaana wax bara dadka oo macallin noqdo. Horta macallinku asagana iska dulqaato. Haddii uu qaryadan sidii la doono uuna ka helin xitaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna waa ka xadiiska sidaas ku leh oo dad waxaa ugu fiican qofkii qur-aanka barta haddana bara. Waa ogahay marka meeshu sidai ay ahayd. Waxaan rabaa warbixin yar intii bal aniguna aan ka xusuusto inaan idinka sheego. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waandir cashiirataka alaqrabiin wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Qaraabadaada kuugu dhow u digaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, garabkana u raariciyo. Macnihii qur-aanka waxaa li: walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaluu min xawlik. Haddii aad qof qalbi adag oo qalaf ah aad ahaa laheyd, ummaddu kuma soo raacdeena lagu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas darteed, haddii ay ku caasiyaan oo dadkii ay ku diidaan, adigu waa gaarsiida waay mogta, laakiin qaraabada kuugu dhow u dig.
Maanta xaflad aan la qiyaasi karin farxaddeeda iyo sida loo soo agaasimay ayaan u joognaa tuuladeena Guricadda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaan inay noo noqdaan kuwa horta wada cimri dheer Ilaahay siiyey oo yacnii haddana waalidiintooda iyo inta dham oo gacan ka geysatay u wada ducaynayo. Waana dad yaryar oo aan dembi lahayn. Wuxuu Ilaahay noogu naxariisanaa sababtoodaa ka mid ah. Waxaan rabnaa docodooda inuu Ilaahay nagu cafiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Yacnii ma siman yihiin dadka wax bartay oo towxiidka Ilaahay fahmay oo wixii laga xarimay iyo wixii loo xalilay fahmay iyo kuwaan waxba kala ogeyn? Ilahay agtiisa ma ka siman yihiin? Jawaabta laa waa.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo odayaasha deegaanka ayaa iyana dhankooda u mahad celiyey macalinka iyo muxsiniinta gacanta ku haya dugsigan.
Mahad kadib, magacaygu waa Cilmi Axmed Cujub. Waxaa laygu dhiibay dhalin maaha, aqlina maaha, waa inaan dhaliyo u weynahay Guricadde. Xafladan meeshan ka dhacday oo munaasabada oo ilmuhu ka qalin jibiyeen oy ka soo qayb galeen ragga nooga yimid Beledweyno, dhallinyarada, aad baan si gaara ugu mahad celinaynaa. Ilmo hore waa qalin jibi jireen, laakiin sidaanoo kale ma dhici jirin. Waxaan soo dhoweynaa nimankaas 100% aadaan ugu mahad celinaynaa juhdiga ku bixiyey. Annagana haddaan waalidiinnahay inaan sii labalaabno, aan aad iyo aad 100% aan idiin sheegaynaa.
Ilaaha mahadda iskale ee qalinjibin qur-aan oo dugsi qur-aan ah meeshaan isugu keena annagoo dad ah islaam ah ee wixii u wanaagsanay adduunka isugu nimid. Cid kastoo shirka ka soo qayb gashay, ilmaha, waayeelada, odayaasha, dhallinyarada ayaan u mahad celinayaa. Mahaddaas Ilaaha iskale oo nagu kulmiyey beydadka ka mida oo qur-aanka kariimka iyo masaajidka.
Iskuulka waxaa gacanta ku hayay communitiga deegaankana. Dugsiga qur-aanka waxaa gacanta ku haya shakhsiyaad muxsiniina oo Ilaahay wax siiyey, waxay siiyeenna inta geliyey caruurtaa yaryarkaa inay soo saaraan, ugu hiiliyaan diinta inay bartaan. 9 dufcadood ka qalin jebisay, waa Ilaahay mahadi. Dadka intaas tiil iyo tacab gelinayay ilmahooda iyo ehelkooda jooga meeshaan Waxay dhaleense ma joogaan. Waxay u gelinayeenna waxay ahayd intaasoo ehela oo muslimiina oo inay wax bartaan ay u gelinayeen. Waxaa la rabaa dadka waalidiinta oo ilmahoodu wax barteen horta dadkaas inay u duceeyaan una mahad celiyaan. Dadkaasu dad meeshaan weligood yimid ma aha, dad meeshaan arkay ma aha. Waxay u gelinayeen inay dadkaas wax baranaa oo yaryarkaa jahliga ka saaraan.
Dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee kasoo jeedo deegaankan xafladda darteedna Beledweyne uga yimid, dardaaranka ay dadka u jeediyeen iyana waxaa ka mid ahaa.
Maantay waxaan meeshaa u nimid inaan dhiirigelinno oo aan garab istaagno oo aan u muujinno wiilashaas iyo gabdhahaas yaryarkaa waxa ay barteen inay yihiin wax aad u qiimo badan, wax laisku dhiirigeliyo oo laisku garab istaago oo laisku tahnideeyo wax ugu khayrka badan inay yihiin. Annaga safarkeena yar oon soo safarnay, waxaan Ilaahay uga dhawaaneynaa inaan ilmahaas yaryarkaa oo Qur-aanka Ilaahay bartay inaan ku dhiirigelino oo aan dhahno waxa aad barateen. Tusaale waxaa la rabaa waxa shayga in qofka la dareensiiyo in waxaan ay yihiin wax fiican. Haddii ilmuhu waa yihiin, haddii aan la dareensiin oo aan la tusaaleyn oo maanta xafladan weyn loo dhigin, waxaa waaye caqligooda ma kala go'o, ma dareemi karaan. Laakiin waxa intaanoo dade oo waaweyn oo mataqaanaa oo dad cuqaal iskugu yimideen, waxay dareemaan ilmahaas yaryarka inay yihiin waxa ay barteen, waqtiga geliyeen, inay yihiin wax fiican. Rasuulkan alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaa idinku khayr badan kiina Qur-aanka mataqaanaa barto, dadkana baro. Marka horta ilmahan waxaan u rajaynaya yaryarkaa, maadaama Qur-aanka ay barteen, inay noqdaan kuwii Qur-aanka dadka haddana sii baro oo Ilaahay baraka geliyo. Marka waxaan rabaa macalinka kaalintiisa waa ka soo baxay, ilmihii Qur-aanka waa baray, waalidka sidoo kale waa ka soo baxay kaalintii, sidoo kale ayagana qeybay ka noqdeen. Inaan meesha looga harin oo aan la dhihin Qur-aanka waa barteen oo ilmahan macalinkana kolley weli waa joogaa inay asaasiyaadka diinka u bilaabo. Dabcan wuu u wadaa hadda oo kama marno, laakiin inay hore u sii wadaan si canugu uunan dariishad iyo daaqad kale ka baxo oon u helin oo waxbarashada uu kusii weynaado ilaa xad markaas qof markuu noqdo canug mataqaanaa oo mas-uuliyad qaadi karo. Kadib wixii loo dhiibo wuxuu noqonaya wax asaga uu ricaayeysto oo uu ka fikiro oo uu fahmo inay waxaan wax intifaac leh.
Waa aragteen adduunka aan maanta joogno waxa lagu kala hormaray, adduumaadka ay ku kala hormareen iyo wadamada ay ku kala hormareen waa waxbarasho. Haddaysan waxbarasho jirin nolol ma jirto, haddaysan waxbarasho jirin nolol ma jirto. Marka walaalaha degan deegaankan Guricadde waxaan ku dardaarmayaa, aan ku wacyigelinayaa inay ilmahooda waxbaraan. Haddii ummad ay waxbarato, waan ognahay baraaraha iyo horumarka ay gaarayso. Marka waxaan dareemaynaa inuu gaabis ka jiro xagga waxbarashada. Fadlan waalidiinta waxaan leenahay ilmaha waxbarashada ha loo diro.
Ugu dambeyn, Macalin Uweys oo ah macalinka dugsigan gacanta ku haya ayaa hadal kooban u jeediyey ardayda iyo waalidiinta halkan isugu yimid, waxaana munaasabadda Qur-aan kusoo xiray qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday madrasada Guri Cadde.
Horta waalidiin haddaad tihiin, ubadka aad dhasheen waxaa fiican inay wax idin bartaan oo wax aakhiriya adduunba ku saabsiisan ay idin bartaan, oo diinta waa waxaas wax aakhiriya adduunba ku saabsiisan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu idin leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Kuwa muuminiinta ahow, naftiinnii naar ka ilaaliya, oo horta hadda adinka naftiinnii naar ka ilaaliya oo camalkii saalixigaa la imaada, xumaantana iska dhaafa. Far keligeedii fool ma dhaqda bay tidhaahdaa Soomaalidu. Waxaa la rabaa macallinkii iyo waalidiintii inay isku xiriyiin, oo waalidiintu ay leeyihiin macallinka intay teleefon usoo diraan, "Macallin, canugii ma yimid?" Sidaa ay yidhaahdaan ay saa u kontaroolaan ayaa loo baahan yahay. Oo haddana intay macallin u yimaadaan ay yidhahdaan, "Macallin, macallin, cunugayga sidoo yahay? Qur-aanku sidoo ku yahay, ku fiican yahay ama waa xun yahay?" Ilaan ardadu qaarna waa damiin, qaarna waa xaafidiin, qaarna waa si. Marka waalidiinta horta waxaan leeyahay dadaalkaas ha laydinka helo oo naftiinni naarta ka ilaaliya. Adiga haddii aadan toosnayna Toosi maayo, taas ogaada. Marka waalidiin, ilmahana waxaan leeyahay oo Ilaahay ka boqo oo waxbarashadu u jajabnaada. Furuqa gacantiinu ku jiro maanta waxaad haysatiin fursad oo biil lagaama rabo, baati lagaama rabo, naagama qabtid, ilmo kaa dabawey maayaan. Fursad baad leedahay, fursaddan lagama yaabo inay ku soo marto. Waxaa waaye fursad hadda qaali ah, waa ka faa'iidaysta, waxbarta, isku barbardhiga qof waxbartay iyo qof aan waxbaranay.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. صدق الله العظيم.
Dugsiga Guricadde waxa uu dhisan yahay in ka badan 13 sanad, waxaana ka aflaxday oo Qur-aan ka baratay ilaa sagaal dufcadood, kuwa oo dhammaan si bilaash ah ku bartay Qur-aanka. Waayo dugsigan waxaa dhisay islamarkaana qarashka macalimiinta bixiya shaqsi ka mid ah jaaliyadda deegaankan kasoo jeeda.